Halkani waa dalka Siiriya. Bilihii u dambeeyey dalkan ayaa isku beddelay fagaare ay si dadban ugu dagaalamaan Turkiga iyo Israa'iil. Dhinac kasta wuxuu doonayaa inuu dalkan gacanta ku dhigo. Turkigu wuxuu saameyn ku leeyahay xukuumadda cusub ee ay yeelatay Siiriya, isagoona diyaar ula ah dhaqaale iyo ciidanba inuu u dhiso, halka Israa'iil ay u aragto dowladdan curdinka ah oo xoogaysata inay sabab u noqon doonto burburka Israa'iil, waxayna dadaal diblomaasiyadeed iyo mid ciidanba ku bixinaysaa sidii ay u burburin lahayd. Haddaba ma laga yaabaa in goor aan fogayn Israa'iil iyo Turkigu ay isku fara saaraan Siiriya oo uu dagaal toos ah ka dhex qarxo? Jawaabta waxaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Gumaystaha Israa'iil ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii uu u wiiqi lahaa awoodda dalka hadda dagaalka ka soo baxay ee Siiriya. Yoolku waa inuu u gogol xaaro u qaybinta Siiriya dowlado yaryar oo isdiidan kuna dhisan qabaa'il iyo diimo isdiidan. Israa'iil ayaa tan iyo markii ay dhidibada u taagtay dowladdeeda gumaysiga ku dhisan adeegsata siyaasadda yoolkeedu yahay kala qaybinta dalalka ka jira mandiqadda, gaar ahaan dalalka ay xuduud wadaagga la tahay, si aysan u dhicin in dalalkaasi ay maalin maalmaha ka mid ah ka awood roonaadaan. Inta ay Israa'iil awooddo waa sida ay hogaamiyaasheedu aaminsan yihiine inay qalalaase ka abuurto waddamada deriskeeda ah, isla markaana ay maarayn karto qalalaasahaas si ay danaheeda u gaarto, iyo inta ay suurtagal tahay in Israa'iil ay hawada Suuriya si xor ah u adeegsato. Waa sida ay samayn jirtay 20kii sano ee lasoo dhaafaye. Hadda arrintu waxayba gaartay heer aysan Israa'iil ku ekaan duqiimaha cirka, balse ay bilowdo dhulqabsasho cusub, sheegatana aagag iyo xayndaabiyo amni oo ku teedsan deegaanada u dhow caasimadda Dimishiq iyo koonfurta Suuriya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxaa daha ka faydmay in Israa'iil aysan hadda ku dhaqmayn xeerarka siyaasadda, waaqaca iyo diblomaasiyadda ku salaysan, balse ay ku dhaqmayso waxa loogu yeero caqiido siyaasadeed ama siyaasad diin ku dhisan. Haddii aynu si ka fudud u sharaxno, laga bilaabo curashada dagaalkii Gaza, waxay Israa'iil bilowday hirgelinta qorshaha loogu yeero Israa'iisha weyn, oo ah qorshe asalkiisu diinta Yahuudda uu ka yimid oo ku qoran kutubtooda, laguna ballanqaadayo Israa'iiliyiinta inay hanan doonaan ka hor dhammaadka adduunka dhul ka baaxad weyn kan ay maanta haystaan oo gaaraya dalal uu ka mid yahay Sacuudiga, Jordan, Turkiga, Siiriya, Ciraaq iyo Masar. Iyadoo ku dhaqmaysa siyaasaddan diiniga ah, Israa'iil ayaa bilowday ballaarinta xuduudaheeda, waxayna dalalkii dariskeeda ahaa sida Lubnaan iyo Siiriya ay ka qabsatay dhulal hor leh. Isla xilligan ay Israa'iil isku fidinaysay mandiqadda Siiriya, waxaa ka dhacay isbeddel filanwaa ah oo taladii dalka looga xayuubiyey Bashaar al Asad. Arrintan oo fursad dahabi ah u noqotay Israa'iil oo dhankeeda bilowday inay dardar geliso duqaynta dhammaan kaydadkii hubka culus ee ay lahayd Siiriya, sidoo kalena la wareegtay dhul istaraatiiji ah oo ku teedsan buuraleyda Golan iyo duleedka magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Israa'iil ma rabto inay aragto dalal xoog leh, xasiloon oo leh dhaqaale adag oo ku hareeraysan. Waxay si joogto ah u burburinaysay kaabayaashii ciidan ee Suuriya iyada oo duqaynaysay, mana oggolaanayso in loo dhiso dalkan ciidan hor leh oo xooggan. Sidoo kale Israa'iil ayaa u aragtay in saldhig ciidan oo Turki ay leedahay in laga hirgeliyo gudaha Suuriya, ama taageero ciidan uu Turkigu siiyo ciidanka Siiriya, ama xitaa dadaal uu Turkigu ku bixiyo tababaridda ciidamo Suuriyaan ah, inay tahay hanjabaad toos ah oo ku wajahan amnigeeda qaran. Sidaasi awgeed waxay hadda diyaar u tahay inay samayso wax kasta oo looga hortegi karo joogitaan ciidan oo Turkigu uu ku yeesho gudaha Siiriya, halka Turkigu dhankiisa uu doonayo inuu yagleelo dowlad Siiriyaan ah oo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba isku tiirsan, isagana xulafo loo ah oo uu uga gaashaanto damaca guracan ee ay Yahuuddu doonayaan, sidoo kalena kordhisa saamayntiisa siyaasadeed iyo ciidan ee uu ku leeyahay mandiqadda Bariga Dhexe. Dowladda hadda xukunka la wareegtayna ee uu hogaaminayo Axmed al-Sharc waa mid si aan qarsoonayn ugu janjeerta dhanka Turkiga.
Isku soo dhowaanshiyahan labada dhinac ee Turkiga iyo Siiriya ayaa Israa'iil ka dhigtay mid muujisa cabsi ay ka qabto samaysanka gaashaanbuur Sunni ah oo beddelaysa gaashaanbuurtii Shiicada ee ka koobnayd Xisbullah, Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka ka dagaalama Ciraaq, oo ay dhammaadka sannadkii hore ku guulaysatay Israa'iil inay u geysato burbur xooggan oo qaybo badan oo ka mid ah kooxahan ka dhigay kuwo aan haysan saamayntii ay sannad ka hor lahaayeen. Gaashaanbuurtan Sunniga ah ee ay Israa'iil hadda ka baqayso waa mid leh shaati Ikhwaanulmuslimiin, haddana isugu jirta laba kooxood oo iska soo horjeeda. Mid waa fikir salafi ah oo aad u adag oo uu horkacayo Axmed al-Sharc, iyo mid Islaam madani ah oo uu matalo xisbiga Erdogan ee Akbarti. Waa isdhexgal adag oo aan sahlanayn in la saadaaliyo sida uu u ekaan doono, waxa uu ka koobnaan doono iyo halka uu ku dambayn doonaba. Markii ugu dambaysay ee ay Israa'iil samaysay qiimeyn istaraatiiji ah, waxay sheegtay in gaashaanbuurtani ay kulmin doonto Turkiga, Suuriya, Ikhwaanulmuslimiinka Urdun, Sunniga Lubnaan ilaa Gaza iyo Falastiin, waana arrin ka dhigtay Israa'iil mid gasha hubanti la'aan siyaasadeed, kana cabsatay in la gaaray burburka awooddii ay ku dhex lahayd mandiqadda. Haddaba haddii aynu soo fahanay xaaladda Siiriya iyo sida ay labada dhinac, Turkiga iyo Israa'iil, muhiim ugu tahay saamayn ku yeelashada dalkan, aynu milicsanno saddex qaab oo la saadaalinayo in loolankan uu ku soo idlaado. Dagaal wakaaladeed. Qaabka koowaad ee la saadaalinayo in loolanka Turkiga iyo Israa'iil uu isku beddelo ayaa ah in labada dhinac ay wada galaan dagaal ku dhisan wakaalad ama dagaal aan toos ahayn, lana maro kooxo uu dhinacba taageero siinayo. Tusaale ahaan, Israa'iil waxay sii wadi kartaa taageerada ay siiso maleeshiyaadka ka soo horjeeda xukuumadda Dimishiq, iyadoo u abuuraysa marinno ay maraan sida aagag nabdoon, aagag laga mamnuucay in uu galo ciidanka Suuriya, aagag duulimaadyada ka caagan, aagag aan lahayn difaacyo hawada ah iyo tallaabooyin kale oo badan oo yoolkoodu yahay in ay gaashaan u noqdaan maleeshiyaadka garabka ka helaya Israa'iil ee ka soo horjeeda xukuumadda Siiriya. Dhanka kale, Ankara waxay kaga hortegi kartaa arrintan iyadoo taageeraysa kooxo kale oo hubaysan oo ka soo horjeeda kuwan taageerada ka helaya Israa'iil, sidii horeyba uga dhacday waqooyi galbeed Suuriya. Marka la eego dagaalada u dhexeeya Qasad iyo kooxaha ciidanka qaranka oo ay dagaallo ku dhex marayeen kooxaha maleeshiyaadka Qasad iyo ciidanka qaranka Suuriya ee uu taageero Turkigu. Waxaan aaminsannahay in Turkigu uu mudnaanta siinayo dhismaha ciidan cusub oo Siiriyaan ah oo uu tababaray, sidoo kalena hubeeyey. Ilaa inta ay arrintani ka hirgelaysana ma jiro qorshe kale oo beddel u noqon kara in lagu tiirsanaado xoogag ama maleeshiyaad hubaysan oo aan dowladda raacsanayn, kuwaasi oo noqonaya ciidamo la shaqeeya mararka qaar si toos ah, xilliyada qaarna si dadban laamaha ciidanka Siiriya, kana caawiya Turkiga iyo Dimashaqba inay iska fogeeyaan mas'uuliyadda ficilada iyo dagaalada ay kooxahani wadaan haddii ay timaaddo baahi arrintaasi loo qabo. Saadaashan ah in xaalka Siiriya uu isku beddelo mid ku dhisan dagaal wakaaladeed ayaa ah saadaasha ugu dhow ee ay dadka falanqeeya siyaasadda dalkan saadaalinayaan, waxaana durba jiray isfahamyo horudhac ah oo arrintaasi la xidhiira, waxaana socda sahanno iyo dadaallo dhanka dhulka ah oo uu Turkigu ku doonayo inuu saldhigyo istaraatiiji ah oo uu ka hago qorshihiisa kaga hirgeliyo Siiriya, gaar ahaan bartamaha dalka. Waxayna hadda sahminayaan goobo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha ee Xama, T4 iyo Tadmur. Saami qaybsi. Qaabka labaad ee la saadaalinayo in loolanka Turkiga iyo Israa'iil uu ku biyo shubto ayaa ah in labada dal ay u janjeersadaan xalka wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda si loo gaaro saami qaybsi xagga saamaynta iyo gacan ku haynta ah. Qodobkan ayaa dhigaya in loo qaybiyo Siiriya aagag kala duwan oo ay qoloba gacanta ku hayso ama saamayn ku yeelato, aagaggaasna aan la isku soo dhaafin. Gaaridda xalkan oo kale wuxuu u baahan yahay dhexdhexaadiye miisaan leh sida Maraykanka oo gaashaanbuur la ah Israa'iil, sidoo kalena saaxiib la ah Turkiga. Khasab maahan in saami qaybsigan uu noqdo heshiisyo rasmi ah oo ay labada dhinac kala saxiixdaan, balse waxaa ku filan oo keliya in la gaaro isfaham, kadibna Maraykanku damaanad qaado, taasi oo suuro gelin karta inuu hirgalo saami qaybsi aan si buuxda loo shaacin. Xalkan ayaa sidoo kale la saadaalinayaa inuu keeni karo in Israa'iil ay ka baxdo dhulkii ay bilooyinkii u dambeeyey ka qabsatay Siiriya, wuxuuna dib u soo noolayn karaa heshiiskii 1974 ay labada dhinac kala galeen, laguna xadiday xuduudaha ay kala leeyihiin. Laakiin waxaa miiska saaran shuruudo cusub oo Israa'iil dan u ah oo ay ka mid yihiin inay Israa'iil sii haysato goobaha istaraatiijiga ah ee buuraha Golan iyo in Israa'iil ay hesho doorkeedii amni ee ballaarnaa, gaar ahaan dhinacyada la xiriira la socodka iyo faragelinta degdegga ah haddii khatar amni ay ka dareemaan Siiriya. Dagaal toos ah. Qaabka saddexaad ee la saadaalinayo waa in loolanku isku beddelo dagaal toos ah oo labada dhinac dhex mara, waxaana qodobkan ay labada dhinacba u jihaysanayaan haddii ay fashilmaan dadaallada hore ee aynu soo sheegnay. Saadaal noocan ah waxay gelinaysaa Turkiga oo ah dal muhiim ka ah isbahaysiga NATO dagaal toos ah oo uu la galo xulafada ugu muhiimsan reer galbeedka iyo Maraykanka ee Israa'iil. Labada dhinacba waxay haystaan awood ciidan iyo mid dhaqaale oo xooggan, waxaana dagaal toos ah oo dhex mara uu noqon doonaa mid aan la barbar dhigi karin dagaaladii hore ee mandiqadda looga bartay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa xilligan meesha ka saaraya iska horimaad toos ah oo Turkiga iyo Israa'iil dhex mara, maxaa yeelay Israa'iil xilligan waxay mudnaan weyn siinaysaa duulaan ka dhan ah Iiraan oo ay u aragto halis ka saraysa khatarta uga imaanaysa Turkiga, halka Turkiguna uu xilligan ku dhex jiro caqabado badan oo gudaha iyo dibadda ah. Waxa ugu dambaysa ee ay u baahanayaan labada dhinacna waa inay ku lug yeeshaan dagaal aan waxba la isku reeban oo dhex mara. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.